Baydhabo oo xarun ku meel deeran ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba iyo galahay tahay xaalad doorasho bilo hadeera maybana hadda gudo magaalada lagu dareemahaya dhaqdhaqaaqa siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed eh hana soo fadaayaan inay bilaabaan ololaha doorashada madaxtinimo, maadaama muddo xileedka Cabdicasiis Lafta Gareen uuse gabagaba marahaya. Dadka magaalada Baydhabo mayba iyo hadal hayana xaalada doorasho ee ka wajahan Koonfur Galbeed, sida laka qobada karo doorasho hufan oo cadaalad eh, sida laka dhaqan geliyi karo muddo kororsiga baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo unsuubiyan ulahay Lafta Gareen, wala laku filada karo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo markun ka midaysan in Lafta Gareen meelo laku saara, iyo wala ulahay Lafta Gareen laku filada karo maadaama hadda uusan haysana garab siyaasadeed oo miisaan leh. Odayaalka dhaqanka, walgarodka iyo siyaasiyiinta mayba iyo walaac ku muujeena sida uu lahaaya Lafta Gareen uusan wajaha doonaa doorashada Koonfur Galbeeda.
Tan yare Soomaali 4 sano ini kubadda lis doorada, Soomaali iska ay ka ini 4 sano kubadda lis doorada baarlamaanka wala ka dari eri dheegni inta lama aqla ka darti ya lama sano lama aqal dawladda federaalka may ka darne, kaasna waa ka dari wala eri kana mas'uul galna 4 sano yal iska dooradi wala ka darme daninka ka darme.
Dadka ma inay rajareena Koonfur Galbeed mayseeda kor Koonfur Galbeed siduu by the day Farmaajo xafiiska banaay, Lafta Gareen xafiiska banaay lagmal warsado. Cabdicasiisna ma in sheegay 18-ka 19-ka Disembar haankii ku dhamantarsoy way rajeeyay inaysan obsan.
Lan walbana waqti layi maybo abti abtiga guntuga ku day walaa hob waqti la deera may xagade ini lanis xagana lan walba waqtiguusan dhiman. Aan hata golaha deegaanka degmada Xudura ku tirsana waqtigan ini dhamaadi oga lan walba waqtijay wali roogi wala usan dhiman qof walba ku warqaba, laakiin ini mar walba qofka jaanis siina usiina si usan tirsadaa unin an tiriyahayna wala nis wada tiriyahaaye.
Hase yeeshee Koonfur Galbeed duruuf badan aha martay geekan meela roogda madaxweyne lata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga madaxweynen waqti shay dhammaadii koraana magariyaana 5 bilooda dhamman, 4 bilooda dhamman madaxweynaha diyaariyoy gogol dhiiganka deedahaana dadka reer Koonfur Galbeed iska galba daarana doorasho xalaal ee xure iyo ka dhihi doonto una dhow musharaxiin ana.
Hadalhaynta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mayba koransi ka tay markii gudoomiyaagii hore ee gobolka Bakool Shiile Macalin Nuura usuguda Baydhabo ka dhawaaqay ini uuse iya musharaxan teegan qobodowka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo rajo badan geliyday siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ee saacada kureed. Markii Shiine Macalin Nuura uuse ka dhawaaqay musharaxnimada ulahaynimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirjireedka qobadi koo kumid ee hoteelada beledka Baydhabo maybaa fariin muuqata hanjabaad usan diray siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed. Maybaan uuse sheegay shirarkiiyo qobadaayana iniyo iyan haano amniga qalqalgeliyawa. Maalmuha dareera mayba la filay in siyaasiyiin Koonfur Galbeed oo ka sugan beledka Baydhabo iyo ka dhawaaqaan musharaxtinimadii ulahaynimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xusid mudanta in ulahaayaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusa safarka ka muuqanya dalka banaansheeya. Faysal Cabdiwarteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.